Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa AA 22, Allu Arjun oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, Atleena uu directorka uu ka yahay. Filimkan warbixinada aan ka haysano waxa ay tahay Mrunal Thakur iyo Deepika Padukone ayaa ku jiro. Budgetkiisa waa 800 oo crore hadda, laakiin waxaa lagu soo waramaa gabadha lagu magacaabo Kajol Devgan ayaa tiimka filimkan la xiriireen, qayb ayaana laga soo dhigi doonaa. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay budgetka filimka wuxuu gaari doonaa ilaa iyo 900 oo crore mar haddii Kajol lagu soo daro. Waxaa la rabaa waqooyiga Hindiya filimkan inuu saameyn ku yeesho aan innaba aan caadi ahayn, sida warbixinada aan ku helayno. Mrunal Thakur waxay ku matali doontaa walaasha gangsterka ah ee awoodda badan ee Allu Arjun kasoo horjeeda ayuu ku matelay. Allu Arjun walaashiisna way ku matelay, waxayna kusii matalaysaa in Allu Arjun ay kasoo horjeeda ee cadow ay ku tahaba. Waaba qofka raba inay Allu Arjun disho waa ayada, ayada ayaana la dhalatay filimka, saasay ku matelay, halka Deepikana ay ku matalayso atrishada koowaad ee filimka oo super hero ah. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Kajol Devgan ayaa waxaa loo bandhigay in kaalin awood badan ay ka qaadato filimkan, saaxiibayaal. Arrinkaana haddii ay aqbasho, weliba shirkado waaweyn oo reer Koonfur Hindiya ayaa soo qaadanaya. Waxaa laleeyahay Kajol inay aqbasho ayay u badnaan doontaa in Atlee ama AA 22 ay qayb ka noqoto, saaxiibayaal, maadaama Allu Arjun uu yahay filimkii ugu horreeyey oo Kajol oo la shaqeyn doono, iyo filimkii ugu horreeyey oo Deepika oo la shaqeyn doono, iyo filimkii ugu horreeyey oo Atlee oo la shaqeyn doono. Marka waxaanoo dhan maadaama ay isku wada cusub yihiin, xataa Mrunal Thakur ay isku wada cusub yihiin, waxaa la rabaa filim weyn oo qarni qarni ka qarni ka qarni socon doono inuu meeshaas ka soo baxo. Waana film science fiction khiyaali ah, filmadii Koonfur Hindiya looga barta ma aha. Filimkan waa film si heer caalami ah loo sameyn doono, saaxiibayaal. Kajol marka waxaa laga rabaa keliya in ay aqbasho, ay dhahdo diyaar ayaan ahay. Marka kulley waxbaa meeshaas kasoo bixi doono, waana la sugi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Dhanush filimkiisa 55aad ugu dambeyn waa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Duubistana goordhow ayayba bilaaban doontaa, weliba maalmaha nagu soo aadan. Shirkadda waqooyiga Hindiya laga leeyahay ayaa filimkan soo saare ka noqon doonto. Sidoo kale Rajkumar Periyasamyna filimkan director ayuu ka yahay. Ugu dambeyn warkii ugu dambeeyey soo baxa waxay sheegayaan in duubistiisa ay dhowaan ay bilaaban doonto. Ninkan odaga wuxuu soo gabagabeeyey filimkiisii Dhanush, filimkiisii 54aad, magac ahaana waxaa la dhahaa Kara ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Filimkaasna waxaa directorkee ninka lagu magacaabayay Vignesh Raja ayaa directorkee. Hadeertaana isla markii filimkiisa 55aad ayuu soo saaristiisa bilaabay. Saacadahan ama maalmaha nagu soo aadan filimkan duubistiisa si rasmi ah ayaa loo bilaabi doonaa ayaa laleeyahay. Markaana shirkadda waqooyiga Hindiya laga leeyahay ayaa gacanta ku dhigta oo filimkan soo saara ka noqon doonta, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Kalki Part 2 ama filimka lagu magacaabayo Kalki. Waxaa laleeyahay durba shaqadiisa waaba ay bilaabataba. Directorka dhanka muusigada u qaabilsan ee lagu magacaabo Santosh Narayan oo wareysi bixinaya ayaaba si cad u sheegay. Wuxuu dhahay filimka lagu magacaabayo Kalki Part 2 adinku waxaa filanaysaan 2da February in duubistiisa bilaaban doonto, laakiin wuxuu dhahay sanadkii hore 2025tii ayaaba duubistiisa ay bilaabatay oo waqtigiisaba inta ugu badan sanadkii hore ayaa la duubay ayuu yiri ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Santosh Narayan oo filimkan directorka ah. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan ayaa laleeyahay in shaqada filimkaba horeba loosii bilaabay. Sidoo kale Santosh Narayan wuxuu dhahay muusigada aniga horey igu diyaarsaneyd, qeybtii koowaad ayaan wax dhammaystiray, waxyaabo yaroo shuutees ayaa u dhiman, laakiin wuxuu dhahay filimkan qeybtii koowaad waa uu ka saameyn badan yahay, maxaa yeele dheh waxaa dib loogu laabanaa ayuu yidhi Prabhaska asalka ahay ayaa dib loogu laabanaa. Sidoo kale Amitabh Bachchan asagoo yaraa dib loogu laabanaa, Vijay Deverakonda dibaa loogu laabanaa. Wuxuu dhahay ninka lagu magacaabayo Dulquer Salmaan sidoo kale dib ayaa loogu laabanaa. Gabadha lagu magacaabo Sumati asalkeeda meeshay ka timid ayaa dib loogu laabanaa. Marka wuxuu dhahay xifaaltanka Prabhaska sheekada ah iyo Amitabh Bachchan iyo ninka lagu magacaabayo isheega Kamaal Xasan meeshuu ka imaaday, xifaaltankaas ayaa dib loogu laaban doonaa ayuu leeyahay. Kii horena sheekadiisa xoogaa daciif ayay ahayd, laakiin kan wuxuu dhahay waa si mass ah ayaa loo dhigi doonaa oo weliba science fiction khiyaali ahna lagu dhex labay, massna waa uu yahay.
Science fiction wuu yahay, waa wax isku film isku dhex jira waaye, ayuu yidhi. Mana ka marna, meel walbana filimkan waa lasoo taaban doonaa, ayuu dhaha, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Santosh Narayan wuxuu yidhi maalinba maalinta ka dambeysana shaqadiisa way sii cuslaa doontaa, ayuu yidhi, oo maalin maalinta ka dambeyso culays ayaa ka imaan doona, sida hadda warbixinada ay sheegayaan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo Salman Khan. Salman Khan warbixinada kasoo baxay waxaa la leeyahay hadduu film duubistiisa oo bilaabay bisha Agoosto kama soo soko mari doono. Filimka lagu magacaabo Battle of Galwan duubistiisa waa lasoo gebagabeeyey. Waxaa la dhahay duubista 2 bil ka hor ayuu soo gebagabeeyey filimka Battle of Galwan. Labadaas bilood inta u dhexeysa waxaa la dhahay 19 director ayaa ninkan odagaa qoraal u keenay. Mid kamida uu qaatana haba yaraatahay ma jirto. Hal xan ayaa jirto. Xanka jirtana waxay tahay Vamshi Paidipally, directorka la dhahayo oo kasoo jeeda dhankaas iyo Tollywoodka, oo ah director fantastic ah, ayay u badan tahay inuu la shaqeyn doono ninka lagu magacaabayo Salman Khan. Sidoo kale waxaa jiro xan labaad oo ah director reer Karnataka ah, magaciisa lama shaacin. Waxaa la dhahaa director reer Karnataka ayaa sheeko usoo bandhigay, asagana waa uu aqbala, laakiin directorka lama shaacinin. Waxaa kaloo soo saddexeeyo directorka lagu magacaabo Jithu Madhavan, oo ah directorka sameynayo Suriya 46, Suriya 47 aan dhehe, ee doorka askariga uu ku matalayo Suuriya directorka sameynayo. Asagana sheeko ayuu u gudbiyey, waana uu aqbalay. Saddexda director oo la dhihi karo waa uu aqbalay Koonfur Hindiya ayay kasoo jeedaan, laakiin directorada waqooyiga Hindiya albaabadu kasoo xirtay ayaa laleeyahay. Markan wuxuu u jihaystay Koonfur Hindiya, bal Koonfur Hindiya ayuu rabaa in uu soo wareysto, uu yidhaha bal maxaad isku haysiin hadda. Marka saddexda director waxaa uga cadcad Vamshi Paidipally, directorka la dhahayo ayaa uga cadcad oo keliya in uu la shaqeyn doono ninka lagu magacaabo Salman Khan. Laakiin directorada waqooyiga Hindiya waxaa la leeyahay albaabaduu kasoo xirtay, oo wuxuu u sheegay inaysan wax sheekaaba meesha aysan ku haynin, ayna haddii barakos ay dhahaan gebi ahaantooda ay iska baxaan. Laakiinse directorada Koonfur Hindiya wuxuu dhahay hala soo dhowaado. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo Master Sankranti. Warbixinadiisa dhowr mar ayay nagu soo laalaabanayaan, saaxiibayaal. Hadda waxaa la leeyahay laba qoraal ayuu diyaarinaa. Maalin waxaan idiin sheegay in uu qoraal uu diyaarinayo Sankrantika Vasthunam, laakiin hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan labada bilood oo nasanaya laba qoraal ayuu diyaarinaa. Midna waa Pawan Kalyan. Pawan Kalyan iyo Nagarjuna waaba waa ku cadcad yahaba in Pawan Kalyan iyo Nagarjuna oo filmaan u sameeyo, waa uu ku cadcad yahay ninkan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Master Sankranti. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay laba qoraal ayuu diyaarinaa. Mid waxaa waaye Sankrantika Vasthunam, midna Pawan Kalyan ayuu u diyaarinaa, midna waxaa wuuba u diyaarsan yahay ayaa layidhi Nagarjuna ayuu ugu talagalay. Waa Nagarjuna ilaa ay hadda haa lagama hayo inuu aqbalay, laakiin taageerayaasha Nagarjuna ayaa waxay ku cadaadinayaan inuu Anil Ravipudi uu la shaqeeyo oo dib usoo laabto. Markuu tiyaatarada kusoo laabtay sida Mana Shankar oo kale, Chiranjeevi, kadib wuxuu raba ha qabsado. Laakiin hadda taageerayaasha Nagarjuna waxay leeyihiin niyo Anil Ravipudi la shaqeey, tiyaatarada dib ugu soo laabo, box officeka soo cesho, kadib waxaa rabta sameyso. Halka Anil Ravipudina uu diyaar uu u yahaba inuu sameeyo Nagarjunan inuu la shaqeeyo wuu rabaa, sidoo kale Pawan kale inuu la shaqeeyo wuu rabaa, Sankrantika Vasthunam shaqadiisa inuu dib usoo celiyo qaybta labaadna waa uu rabaa. Marka Anil Ravipudi asi keligiisaa jaam noqda, maxaa yeelay Sankrantigan hadda waxaan asaga ahaynba ma aysan gedminba, haddana Sankranti walbo waa uu guuleystaa. Marka waxaa laleeyahay odayaasha ha loo daayo bal Anil Ravipudi, halka dhalinyarta NTR-na waaweynkooda iska qaraabtaan, halka Master Sankrantina Sankrantigiisa iskaga baashaalo. Hadda marka Pawan Kalyan ayaa line upka soo galay, oo waxaa lagu waramaa wuxuu diyaar u yahaba saddexda sheekaba inuu diyaarsado, saaxiibayaal. Kulley marka hadduu isku jaha wareero waa goonidiisa, laakiin mar walbo ciwaan Koonfur Hindiya Anil, ciwaanka Koonfur Hindiya mar walbaba waa uu ku jira Anil Ravipudi, mar Rinje, mar Pawan Kalyan, mar Ram, mar Nagarjuna, marna ninka lagu magacaabayay Pawan Kalyan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Master Sankranti wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo NTR Dragon. NTR Dragon horta sanadkan horta ma arkayna, saaxiibayaal. Maalin dhexdaas waxaan idinla soo wadaagay in bilaha Maarso ama Abril ay u badan tahay in la daawanayo. 2027-da Abril ama Maarso ayaa la daawan doonaa NTR Dragon, laakiin bahasha waxaa sii qarxiyey oo weliba sii dheereeyey, waxaa la dhahay agaasimaha guud ama gacanyaraha Prashanth Neel ayaa hadal kasoo fakada ayaa layidhi. Isagoo wareysi bixinayo hadal ayaa kasoo fakada, wuxuu yidhi 2027-da xagaaga summerka 2027-da Dragon lama daawan doono ayuu yidhi. Taasi waxaa ka cad marka 2027-da markii la tago Juun wixii ka dambeeya, 6da bilood oo ugu dambeyso ama rubac dhammaadka 2027da ayay u badnaan doontaa in Dragon la daawan doono. Sababtaasna waxa ay tahay maadaama Dragon laba part si toos ah loo duubi doono oo mar dambe NTR aan la heli doonin, waxay qaadan doontaa ayaa layidhi hal sano iyo bar ku dhowaad, ayadoo haddeertaan hal sanaba lasoo cunay, haddana sanad kale iyo bar in la cuno ayaa laga yaabaa. 2026da NTR ma la heli doono, 2027dana 6da bilood ugu dambeyso ayay soo bixi doontaa ayaa layidhi qaybta koowaad, halka 2028na Sankrantina la daawan doono qaybta labaad. Marka NTR marka shaqadiisu aad ayay u culus tahay, maadaama waatu oo kusoo guuldaraystay, mar raba marka dheeldheel iyo faajo faajo in ay qaybta qaybahan ay ugu baxaan. Wuxuu rabaa markay ugu badan tahay ama markay ugu yaraato 2 sano inuu shaashada uu ka maqnaado ninku lagu magacaabo NTR. Markuu soo laabanayana wax la yaqaano oo kasabti ah oo nadiif ah inuu la imaado ayuu rabaa NTR, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabayo Allu Arjun iyo director Lokesh Kanagaraj hadda wadada waa lasii xaaray, saaxiibayaal. Gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde filim guuleysta waxaa ugu dambeysay filimkii Allah Vaikunthapurramuloo ayaa ugu dambeysay 2021dii ayaan umaleynaa in la daawaday filimkaas. Weliba wuxuu clash la galay Sarkaru, wuxuu la clash la galay Sarleru Neekevvaru oo Mahesh Babu oo hogaamiye uu ka ahay ayuu clash la galay. Anil Ravipudi ayaana director ka ahay. Markaas film hit ah aa ugu dambeysay Pooja Hegde waa 2021dii. Hadeertaana 2026dii ayaa la mara. 5 sano wax filim oo hit ah ma aysa keenin gabadhan. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay Lokesh ayaa gabadhan wuxuu kusoo celi doonaa wadada guulaha. AA 23 ama Allu Arjun filimka xiga oo u sameyn doono ayuu atirisho koowaad uga dhigi doonaa gabadhan. Allu Arjun markay la shaqeynaysona ama filimada ee Tollywoodka markay sameynayso, xoogaa nasiibkeeda waa wacan yahaa ladhihi. Sidee ay waqooyiga Hindiya ayadoo guul wadato, Tollywoodka ayadoo film guul ah wadato, Ala Vaikunthapurramuloo wadato, ayaa waxay aaday halkaas iyo waqooyiga Hindiya. Salman Khan la sameysay, wax kale Shahid Kapoor iyo adduunya dhan ay soo sameysay, eber Tamil Nadu kusoo laabatay, waaba sii waalataba gabadhii. Hadda marka waxaa laleeyahay Tollywoodka ayaa lagu soo celi doonaa, Lokesh ayaana gabadhan dib u soo celi doonaa. Lokesha si fiican u yaqaano. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Allu Arjun ayaa lagu lamaani doonaa AA 23, saaxiibayaal. Arrintaasna wixii kasoo baxo waan idinla soo socodsiin doonaa. Mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.